Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Kuweyt iyo Imaaraadka Carabta maanta oo Axada waxay sheegeen dhankooda inay la tacaaleen diyaarada aan duuliyo lahayn oo lagu soo weeraray oo hawadooda soo galay, inkastoo heshiiskii xabajoojinta ee dagaalkii Bariga Dhexe la gaaray 8-dii Abriil, muddo bil ka hor iyo maalmo, ayaa haddana dowladda Imaaraadka Carabta markii afraad waxay leedahay weerar ayaan la kulmaynaa oo dhanka Iiraan ka imaanaya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kuweyt, gaashaanla sare Sacuud Cabdilcasiis Al Cadwaan, waxa uu sheegay maanta in ciidanka qalabka sida ay ka hortageen tiro diyaarado drones ah oo uu sheegay in dhanka iyo Iiraan inay ka yimaadeen, kuwaasoo hawadooda soo galay, dhulkana lasoo dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ogaadeen dhowr diyaaradood oo drones ah markii hawadooda ay soo galeen, weliba si deg deg ah in loo qabtay, taasoo noqonaysa dhacdadii ugu horreysay tan iyo markii bishii Abriil heshiiska xabajoojinta la gaaray. Imaaraadkana markii shanaad ayaa sidaan uu ku dhawaaqaya. Maanta ayaa qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxay ku sheegeen in dalkaas uu ku guulaystay inuu soo rido diyaarada drones ah. Weliba waxay yidhahdeen dhanka iyo Iiraan ayay ka yimaadeen, halka Kuweyt ay isticmaashay cadowga ayay diyaaradahan inooga yimaadeen oo dalku si toos umaanay sheegin. Maalmo ka hor, difaaca cirka ee dowladda Iiraan ayaa sidoo kale la tacaalay laba gantaal oo balastiiga iyo saddex diyaaradood oo drones ah. Iiraan toddobaadkii hore waxay ku hanjabtay inay si adag uga jawaabi doonto tallaabo kasta oo lagu beegsado jasiiradaheeda, xeebaheeda ama dekadaheeda, waxaana ay ku eedeeyeen Imaaraadka Carabta abaabul weyn inuu ka socdo, abaabulkaas oo ka dhana dowladda Iiraan. Taliska Khaatamul Ambiya ayaana hore u beeniyey in ciidankooda ay ka dambeeyeen weeraro kala duwan oo Imaaraadka Carabta lala eegtay toddobaadkii lasoo dhaafay. Dhanka Qatar markaan eegnana, waxay cambaaraysay markii maanta la bartilmaameysaday mid ka mid a maraakiib ganacsi oo la sheegay inay ku sugnaayeen dekadaha u dhow dalkaasi Qatar. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Qatar ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in diyaarad drones lagu bartilmaameysaday markabkan xilli uu ku sugnaa mid ka mid ah dekadaha dhanka waqooyi bari ee dalkaasi Qatar. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, ayaa maanta waxauu la kulmay taliska xarunta militariga ee Khaatimil Ambiya, Cali Cabdulaahi, iyo saraakiil kale. Waxaa la sheegay inuu siiye tilmaamo cusub oo ku saabsan sii wadidda howlgalla military iyo in si adag looga jawaabo weerar kasta oo ka yimaada cadowga oo ay kala jeedaan Maraykanka iyo Israel, sida telefishinka qaranka ee dowladda Iiraan laga baahiyey. Telefishinka dowladda Iiraan waxa uu sheegay in taliyaha Khaatimil Ambiya uu hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi u xaqiijiyey in ciidanku uu wajahayo weeraro kala duwan, taliskana ay ka jawaabi doonaan weerar kasta oo Maraykanka iyo Israel kaga yimaada, ciidamaduna ay diyaarsan yihiin. Yacni macluumaad ayuu siiyey wax alla wixii dhacay, sidii loo dagaalamay, qaabkii ay u jawaabeen, xogo dhammaystiran ayuu siiyey hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan. Hogaamiyahan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan oo la yeelanaya saraakiisha dhanka amniga. Madaxweynaha dowladda Iiraan ayuu Khamiistii la kulmay. Shalay waxaa soo baxay macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan caafimaadkiisa iyo inuu soo bogsanayo, maadaama dhaawacyo ay soo gaareen, sida mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay qireen oo aan barnaamijyadii hore idinkula wadaagnay. Tan iyo 9-kii Maarsa marka, maadaama uu aabihii uu bedelay, waa kulamo isdabajooga uu hogaamiyahan la yeelanaya saraakiisha dhanka amniga. Mas-uul Iiraani ah ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dhaawacyadii uu kasoo kabtay Mujtaba Khamenei. Intaa waxaa dheer in taliska ciidamada dowladda Iiraan la siiyey amaro cusub oo ku saabsan siday isaga difaacayaan cadowga oo Israa'iil iyo Maraykanka ah iyo qaabka ay ula macaamilayaan ciidanka gudaha ee la tuhunsan yahay inta badan inay macluumaadka dhanka sirdoonka ay gudbinayaan. Iyadoo xaaladda sidaa ay tahay ayaa waxaa soo baxaya in diyaarado cusub oo drones ah iyo agab kale oo military ciidanka lagu wareejiyey. Waxaana sidoo kale la sheegay in gebi ahaanba la kala diro oo shaqada laga saaray dhowr ka mid a ciidamada ama saraakiil dhowr ah iyo ciidan kale oo la shaqaynaya, sida telefishinka dowladda Iiraan maanta oo Axada uu baahiyey. Wasaaradda sirdoonka ah ee dowladda Iiraan ayaa laga soo xigtay in la burburiyey unug lala xiriiriyey inuu la shaqaynayo hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, islamarkaana ka howlgelaya gobolada Azarbajaan ama Azerbajaanta Galbeed ee gudaha dalkaasi Iiraan iyo gobolka Kermaan lagu magacaabo. Waxaa la yidhi marka unugan halkaas ayay ku sugnaayeen, macluumaad dhanka sirdoonka ayay gudbinayeen, ciidanka dowladda Iiraanna way ka tirsanaayeen. Inta ugu badanna Iiraan marka la joogo waxaa yacni aad u yar tirada unuga loo yaqaano. Waxaa suuragal ah shan qof, lix qof ilaa saddex ruux oo isku xiranba inay aqoonsan yihiin ama ciidan dhammaystiran ay u yaqaanaan, kuwaasoo gobolada ka howlgalaya, lana rumaysan yahay inay qeyb ka yihiin ciidanka amniga gudaha xaqiijinaya. Wasaaraddu waxaa intaasay ku darta marka In kooxdan oo ku sugnayd Azerbaijaanta Galbeed la qabtay ka hor inta aysan fulin weerar la doonayay inay dhaqaalo ku qaataan oo ay Israel yani kala macaamilayeen, lana doonayay in lagu bartilmaameysado xarumo xasaasi ah. Dilal qorshaysan oo ka dhici lahaa magaalada Tehraanna waxaa la sheegay inay abaabulayeen. Yani eedeynta dhanka dowladda Iiraan ayaa ka imaanaysa. Sidoo kale waxaa la sheegay in yani mid ka mid a kooxdaasi in la dilay intii iskahorimaadka iyaga lagu soo qabanaya uu dhacay oo Azerbaijaanta Galbeed ee dalka Azerbaijan. Haddii aad maqasho, waa gobol Iiraan ka tirsan, laakiin waxaa jira dal kale oo gooni oo isagana Azerbaijan la yidhaahdo, marka aanay labaduba isaga kaa qaldamin. Sirdoonka Iiraan waxaa kaloo ay sheegeen inay diyaarado drones soo qabteen. Sidoo kalena waxay sheegeen saddexdaa bistooladood inay la soo qabteen agabka qaybta hore ee dhuunta ee bistoolada lagu xidho si dhawaaqa ama codka gebi ahaanba ama jabaqda ay u yaraato. Waxay sheegeen qaraxyo iyo jaakada xabadda aanay karin inay kusoo qabteen, rasaas aad u tiro badanna lagu soo qabtay shakhsiyaadkan la tuhmay, taasoo la isweydiinayo halka agabkan tirada badan ay ka keeneen. Mana jiro wax war oo dhanka iyo shakhsiyaadka la qabtay ama qareenadooda ka soo baxay. Maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay, ciidanka badda ee dowladda Iiraan ayaa ku hanjabay inay si xoogan kaga jawaabi doonaan weerar kasta oo maraakiibta shidaalka lagu qaado ama weerar gudaha laga abaabulo oo Maraykanka iyo sirdoonada Israa'il ay ka shaqeeyaan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan maanta waxay gudbisay jawaabtii laga sugayey, inkastoo xog faahfaahsan aan laga hayn, maadaama daqiiqado ka hor intaan barnaamijkan diyaarinayo ay dowladda Iiraan jawaabta ay gudbisay. Haddana qodobada ugu horeeya waa in marka hore dagaalka la joojiyo, kadibna laga hadlo marxaladaha xiga. Gudbintan ama jawaabta ay dowladda Iiraan maanta ay wareejisay waxay ka dambeysay kadib markii wadahadal dhanka telefoonka ah uu dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Qatar iyo Iiraan iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan. Saddexdooda ayaa la sheegay wadahadal inay yeesheen, jawaabta dowladda Qatar laga sugayana ee dhankaas iyo Pakistan loo wareejiyey. In wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar dadaalka intaan la eg maanta uu bixiya marka waxay ka dambeysay kadib markii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, kulankaasoo ka dhacay magaalada Miami oo dalka Maraykanka ah. Magaalada Washingtonna wuxuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda mas-uuliyiin kale oo dowladda Maraykanka ka tirsan. Kulanka Miami waxaa la sheegay diiradda in lagu saaray dhowr arrimood oo ah in Maraykanka wadahadalada Iiraan uu ka sugayo in lasoo dedejiyo, dowladda Qatar door weyn ay ciyaarto, gaar ahaan dhanka isku xirka iyo dhexdhexaadinta labada dhinac, oo dhanka Iiraan iyada ay damaanad qaad buuxa ay u noqoto. Madaxweyne ku-xigeenka ayuu horey wuxuu kula kulmay magaalada Washington, kadibna magaalada Miami ayuu kulankani xiga ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan, Shehbaz Shariifna, dhankiisa waxa uu sheegay inuu dadaalka sii wadi doono. Waa tii barnaamijkii hore idinkula wadaagnay in taliyaha ciidanka ee dowladda Bakistan dhankiisa uu yidhi, yani dadaalada diblomaasiyadeed kama quusan doono, wadahadalkanna waxaan doonaynaa in uu noqdo mid midho dhala, dagaalkana lagu soo gabagabeeyo. Iiraan iyo jawaabta ay bixisay iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan iyo shabakadaha loo yaqaano, yani shabakada kaneecada oo loogu magacdaray ee Iiraan iyo siday u weerarayaan maraakiibta Maraykanka ee gobolka ku sugan, dhammaan insha Allah barnaamijkeena kan xiga ayaan ku falanqayn doonaa oon kugula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.